Suudaan ayaa waxaan ka dhigi jiray master 2010-kii ilaa 2013-kii. Waxaan dhigi jiray jaamacaddan la yidhaha Umdurmaan Alislaamiya. Waa jaamacad hal qarni ka badan jirtay oo 100 sano ka badan aasaasnayd oo jaamacadaha Suudaan ugu faca weynay ahayd. Marka aniga markaas waxaan master ka diyaarinayay kuliyaddan la yidhaha Kuliyata Usuul Uddiin. Kuliyaddaas marka nin sheekha oo hadda la ii sheegay waa dhintaa la yidhaha, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu noogu qoraa tafsiirka qeybta la yidhaha taxliiliga. Nin Sheekh oo Ciwadallah isagana la dhihi jiray qeybta tafsiir almawduuci oo isaguna noo dhigi jiray. Tafsiirka labada maadana loo kaga dhigi jiray, taxliiliga iyo mawduuciga. Marka sheekha tafsiirka taxliiliga noo dhigi jiray, kitaabkan tafsiirka ah ee Altanwiir waltaxriir wuxuu ka dhigan jiray marjic, wuxuuna nafari jiray kitaabka inaanu soo qaadano, imtixaankan aan ka diyaarino. Sheekha marka tafsiiru taxliiliga, tafsiirka taxliiliga waxaa weeye yacni kelimo kasta ee Qur-aanka ka mid ah in la furfuro oo daalibku awood u yeesho inuu icraabo, fiqhigeeda inuu sheego, sababu nusuulkeeda uu sheego, khilaafka fuqahada, mufasiriinta, balaaqadeeda waxa ku jira oo dhan inuu awood u leeyahay inuu taxliiliyo. Marka sheekha wuxuu noo soo bilaabay Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa markuu noo dhameeyey, Suurat Albaqara uu noogu xijiyey. Waxaan maraynay marka aayaddan markaan soo gaarnay, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Halkaa markaan soo gaarnay ayuu sheekhu wuxuu yidhi: ilaa hunaa intaha tafsiir, wastaciduu lilikhtibaar, wa fi likhtibaari yukramu rajulu ow yuhaan. Kelimadii saasaan u xasuusta. Wuxuu yidhi tafsiirkii halkanuu noogu dhammaaday, imtixaanka u diyaar garooba, wa cinda alikhtibaar yukramu rajulu ow yuhaan. Markii imtixaanka la gaaro ayaa ardayguna ihaano heli doonaa ama karaamo heli doonaa, buu yidhi sheekh. Markaas ardaydu kala bixi doonaan buu yidhi. Imtixaankii aan u fariisanay, alxamdu lilah, waxaan ka mid noqday dadkii uun ku guulaystay imtixaanka. Markaasaa warqaddii.